Markay wareysteen oo ay wareysiga dhameeyeen, waxay yidhaahdeen: "Annagu wax halkan kaama sii dayn karno, waxaadna u xiran tahay madaxweynaha. Waxa keliya aan awoodno waxaa weeye inaan kaa geyno warbixin, kuuna weydiino in lagu sii daayo. Wixii go'aana waa kugu soo warcelinaynaa, waanu kusoo booqanaynaa, waa ku imaanaynaa mar kale." Wuxuu yidhi bilo gudahooda baa, wuxuu yidhi, ciriiri ii yimid, iridda ha laga furo, ciriiri baa ii yimid, dhar baa laygu soo boobay, baabuurkiisaa lay geshay. Asagaa marka ii sheekeeyuu yidhi, wuxuu yidhi waa u tagnay ninkii madaxweynaha ahaa, waa la soo hadalnay, waa ka soo dhameeyey buu yidhi in lagu soo daayo. Xamar buu iisii wadaa yidhi, Afgooyaan maraynaa, Xamar baan usii soconnaa, isagaa isoo qaaday, wuu ila sii dardaarmay buu yidhi. Wuxuu yidhi mid samee, marka laguu geeyo wuxuu ku dhaho afkaaga ha furin.
Haba hadlinba.
Haba hadlin.
Wuxuu raba ha ku dhaho.
Wuxuu raba ha yidhaahdo yidhi, adiga afkaaga ha furin, haye waxaan ahayn ha dhihin.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Waa mar kale Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee waraysigaan ka qaadaynay Cartan Yuusuf Cusmaan Samatar Bardacad, oo ah wiilka uu dhalay Allah u naxariistee Yuusuf Cusmaan Samatar Bardacad, oo aan ka sheekaynaynay qaybtii hore. Haddii aad la socoteen, waxaan kasoo sheekaynay waxyaabo badan, waxaana uu ahaa ninkii ugu xabsiga dheeraa sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International, waxaana uu ku xirnaa Soomaaliya wax ka badan 16 sannadood. Cartan waxay noo joogtay markii aabe xabsigii laga soo bedelay 20 jirow ee la keenay Laanta Buuro. Labada xabsi oo kala roonaa markay timaado xagga siyaasadda, meelahay ku xiran yihiin iyo mataqaanaa noloshaba. Waxay joogtay iyadoo aabba xaaladiisa caafimaad ay xun tahay, sidaa darteedna markii la keenay Laanta Buuro xoogaa xaaladiisii nolosha isbedeshay. Halkaas inoo joogtay.
Ayaalo Laanta Buur markii la keenay, saan kuu sheegay, waxyaabaha uga rooneed waxa weye horta magaaladay uga dhowdahay, dhakhaatiir baa joogta, waxaa mas-uul ka ah ciidanka asluubta. So ciidanka asluubta mas-uuliyadda la wareegaysa wixii caafimaad iyo cunno iyo ah. Waxaa Ilaahay nasiib ku siiyey markii la keenayba xabsiga oo kormeer ay ku marahayaan dakhtar la yidhaha corneel ahaa yidhahda Maxamed Abshir Guhaad, Paulo, Doctor Paulo, oo markaas specialization ugu maqan Talyaaniga, laakiin midnaa fasax ku yimid, dakhtarna ah, iyo taliyihii ciidanka Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo Asluubta haystay oo kormeer ku marahaya.
asluubta haysta.
Markay odaga arkeen oo examin yar laga qaaday, takhtar kale bay la hadleen oo Maxamuud la yidhaahdo Maxamed Khaliif Dalmar oo mindhaa meesha joogay. Waxay yidhahdeen ninkan si deg dega ha lagu geeyo Isbitaal Madiina. Gamboon, Doctor Gamboon meesha isku arkayaan waa Isbitaal Madiina. So markii hore generaalka iyo korneelka oo
iyo xabsiga
kormeer ku jira, korneelkii kaloo meesha mindhaa asna takhtarka ahaayoo joogay ama Maxamed Khaliif Dalmar bay dhaheen ninkan waa in deg deg isbitaal loo geeya.
Marka Doctor Gamboon oo ahaa arday oo asaga wax soo baray dibadda u diray Ayay meesha ku arkayaan.
raggii uu diray ardaydii uu diray, haa. Bay isku arkeen meesha.
Waay, marka waa Isbitaal Madiina meeshaas.
Haa, Gamboon waxay Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahdaa Gamboon. Haa, doctorka bay isku arkay, baa ku arkay Gamboon, wuu gartay. Marka si fiican buu exaamaha ka qaaday, si fiican oo marxabeyn ahna waa uu tusay. Marka wuu ka sheekeynaya, marbuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi askartiina waday waxay rabtay si tartiiba in lagu geliyo, si tartiiba. Markaas iyagaa isla hadlay, waxay war mar baan af libaax ku dhacnay.
Oo ahayd
Ninkii waa la gartay, maxbuus baa tahay adiga lagu wado.
In lagu garta lama rabin.
Lama rabo in lagu geeyo oo hore lagaa bixiyo magaalada. Ileen waa magaaladii meesha bartankeeda moogta isbitaalka.
Marka way ka naxeen dhakhtarkii inuu gartay.
Waa ka naxay Inuu gartay takhtarka. Asagana naruuro u aheedo dadkii uu yaqaanay iyo asxaabtii iyo u sheegay oo waana soo gaartay fariinta inuu xanuunsan yahay. Saan ku ogaanay in Laanta Bur la keenay waa taas, si kale kumaanan ogaan karin.
In Isbitaal Madiina la keenay.
In Isbitaal Madiina la keenay.
Ogaateen.
Marka waa soo dhawaaday, Laanta Burna laga keenay in ciidanka uu hayo.
Laakiin dhakhtarku soo mar walba magaciisa iyo lama weydiinayo qofkii.
May, marka ay ciidanka ku wadaan waa gooni. Haddii la doono habeen- Ha, xaaladun baa lagaa daweynaya.
Xaaladun baa lagaa daweynaya.
Habeen baa lagu keenaya may habeen ama maalin waxay doontaa ahaato waa lagu keenahayaa.
Laakiin qofka xataa lama rabo in la
Dadka xataa waa laga bixinayaa meesha. Markii la ogaaday baa takhtarkii iyo wixii uu qoray waxaa xataa iga caawiyey yiro markii loo sheegay Axmed Cabdi Xaabsade oo asna asluubta taliya sare ka ahaa joogay, ninkaas wixii loo qoray waa inuu helaa oo la siiyaa.
Marka Doctor Gumbooda marka wuxuu qorayaa dhakhtarnimadiisii inuu daryeel u baahan yahay, caano u baahan yahay, kofee la siiyo, ninka la daryeelo.
Wixii report daryeel. Cunnada noocaasa la siiyo, cunnada.
Nutritionkiisa laga warqabo.
Waay, xaaladda markaa abuurtay inuu saas u baabasano ku xirnaa, haddaan dib ugu noqono 20 Jirow, maxaa kalifay 20 Jirow saa ugu baabao?
Cunadaa keenaysa. Torture horta runtii ma jirin, laakiin meesha nooca ay tahay iyo banaanka ay jirto iyo daryeel la'aanta, lugeyska xataa maalinkii daqiiqad yar baa loo ogolaa qofka xabsiga in laga soo bixiyo. Wax bugaaga ma jirta ayaan loo qof aad la hadlaysid ma jiro. Ragga kaloo meesha kugula xiran isla hadli maysaan, laguma ogola. Derbiga kugu dhegan gargaraac ma ogiye, in qofku nool yahay ma ogiye, ma jirto. Si kaloo
Marka qolal yaryara qof walba ku jiraa laleeyahay, qol yaro.
Qol yara hadday u badato oo laydiin ogolaado, ogolaan ma jirtaba. Hadday kuu naxariistaan, wuu ka sheekeynayaa mar rag badan oo waxaa jiray u naxariistay, nin xoogaa wax u sameeyey, isla markii waa la bedelay, transfer baa lagu dhuftay. Laba nin oo kaloo ka sheekeynaya, ninna Ogaadeen ahaa, ninna Dagoodiye ahaayo, labaduba mindhaa ka yimid North Eastern Zone oo North East Kenya oo askar ahaa. Labadaasna xoogaa bay noo roonaayeen buu yiri oo meesha joogay. Waxaa laga yaabaa qolyaha qofkaas ilaalada ah oo adiga ku waardiyeynhaya hadduu kuu naxariisto, maybe inuu war idiin kala qaado adiga ninka idinku dhegan. Saan kuu sheegay, marmarna saddexdii bil iyo markuu fasax magaalada usoo baxo Xamar yimaado inuu kaasoo wargeeyo, yidhaahdo waa nool yahay ninkii.
Mararka qaarna inuu ku warqaado dhibaato kala kulmi karaa, adoo khatar kuu galaya kole.
Ha, khatar buu ku galaya. Waxay kuu sameeyeen waa riski weyn.
Jariimooyinkii ka dhacay marka 20 Jirow aaba ka sheekeeyay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dad la laayay baa ka mid ah.
Oo lagu dilay.
Oo lagu dilay xabsiga dhexdiisa. Runtii raggaas iyadana waxyaabaha uu aad iyo aad aad iyo aad uga waxay ka mid ahayd uga tiiraanyeysnaa dadka la laayay. Qayb weyn bay ka ahayd dadkii la dilay. Runtii waxayna u badnaayeen dadkaas la dilahayo dad ah Soomaalida. Soomaalina waa ku jireen, laakiin waxay u badnaayeen dad ah Soomaali Etoobiyaan ama Etoobiyaan Soomaaliya waa hore soo degay, dadkii sodomeeyadii iyo yimid iyo dad la mid ah.
Oo Soomaaliya ku noolaa oo Soomaali noqday oo
ku noolaa oo Soomaali noqday.
Waa waqtiga marka waqtigaas?
Waqti ahaan runtii si toosa uma hayo. Qaar waxay bilaabatay, maxaa la oran jiray, dagaalkii 7 7 wixii ka dambeeyey bay bilaabatay dilka.
7 7 kadib.
Raggaas lala baxay Etoobiyaan bay badi u badnaayeen. Nin waxaa jiray korneel ahaa oo ciidamada Etoobiya ka ruqsaystay ama laga eriyey, Mingistaa eriyey, ciidankaa laga saaray sidii Soomaaliyaba ka dhici jirtay. Waxaa loo wareejiyey civilka Ethiopian Airline ama civilka diyaaradaheeda inuu wado. Diyaarad civil ah isagoo wada, dagaaladii xilligay socdeen bay ahayd, buu Nageyle ka soo degay. Nageylo markaa mindhaa jabhaddii Oromada iyo baa ku qabsatay ninkii. Waxaa loo soo wareejiyey Soomaaliya, Soomaaliya la keenay. Raggaas la diluu ka mid ahaa ninkaas korneelka ah.
Magaciisa ma sheegay?
Magacyada rag badan wuu sheegay. Ninkaas korneelka ah waxaa la oran jiray oo lagu dilay meesha, Cornel Walde Yohanis Kas baa la oran jiray asaga.
20 Jiroo lagala baxay.
20 Jiro baa lagala baxay. Wiilkiisii baa 1996 mar dambe isoo raadiyey buu yidhi oo u wareystay in aabihii nool yahay in kale. Raggaa la dilay oo lagala baxay waxaa ka mid ah Cali Cabdalla Ibraahim nin la yidhaahdo baa isagana ka mid ah.
Oo Soomaali ah.
Waxa weye Ethiopian Soomaaliya dadkii deganaa ah baa ugu horreeyey. Xabsigaa lagala baxay. Kadibna wuxuu yidhi in lala baxayna waana loo sheegay, annaguna waa maqalay buu yidhi xabaddii. Ninkaas hadda Cali Cabdulaahi Ibraahim oo kale, irid la furaad maqlaysaa, xabadna waad maqlaysaa.
Marka in qof lala baxay waxaad ku ogaan kartaa markaas.
Iridda la furay baad ogaan kartaa qofkii marka inuu ahaa. Waxaa laga yaabaa inay kuu sheegaan nimanka ilaalada ah, hebel buu ahaa qofkii lala Maya, iridaha waxaa la furaa keliya marka adiga socodka iyo lagu geynhayo, laakiin hadday kulanto iridyo la furay iyo xabad, waxaa dhacaysa marka inaad sugayso oo tidhaahdo qof baa la dilay.
Marka irid lama furo ilaa qof lala baxayo.
Qofkana in lala qofkii lala baxayna waxaa kuu sheegi kara nimanka Ilaalada, hebel weeye, si tartiib inay ku yiri.
Ilaaladii.
Saan kuu sheegay, waa riski informationka ay ku siin hayaan, informationka ay idiin kala qaadahayaan adiga iyo dariskaaga, xabsiga qolka kugu dhegan qofka degan, waxay ku qaadan hayaan iyaga in ama shaqada looga eriyo ama ay ku mutaystaan in maxkamadda lagu saaro iyaga naftigooda oo ah geedka. Raggaa la dilay oo kale waxaa ka mid ahaa nin kaloo Etoobiyaan oo raggii lala baxay habeenne kadib, waqtiyo isula dhow bay ahaayeen raggaas. Waxaa ka mid ah Walde Abraham Hans nin la yidhaahdo baa ka mid ahaa isagana oo raggii lala baxay ah, oo kadibna waxaan maqal qof kaloo warkiisa sheego ninkaas lama hayo.
Itoobiyaanka waxaa ka mid ah nimankan kuu sheegahayo Soomaaliya ilaa iyo 39-kii rag deganaa Soomaaliya. Waxaa
Marka ma Etoobiyaan ahay mise Eritreyaan dad?
Eritreyan iyo Etoobiyaan inay dadkan waxa Eritrean waa jiraan waa jiraan.
Sababtoo Eritreyaan Soomaaliyoobaa jira oo Talyaanigu keenay oo Soomaali Soomaali noqday marka.
Dadka Etoobiyaan markii la dhahayo Waagaas 39-kii Etoobiya isku ahayd labada.
Waay, aad iyo aad.
Dadkaana Muslim bay u badan yihiin. Nin la yidhaahdo waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Fitawarwari, Shafar Abaay, raggaas oo dhan raggii Soomaaliya soddomeeyadii yimid wey. Waa dadkii la dilay. Nin ka mida wuxuu leeyahay Xaaji Jaamac Muuse buu darawal u ahayo, nin businessman oo reer Kismaayo ah buu la shaqayn jiray. Rag Soomaali buu sheegay, laba nin oo Soomaali ah, nin la yidhaahdo Cusmaan Weyrax iyo Aflow Suudi Xasan Yare. Waxaan umaynayaa Cabdiqaasim Salaad bay ilmo adeer yihiin ninkaas.
Wasiirkii Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, haa. Cusmaan Weyrax iyo Aflow Suudi raggii lala baxay bay ahaayeen buu yidhi. Inkastoo uu yidhi Aflow waa dambe Cali Salaad aan waraysto, wuxuu igu yidhi si caadi buu u dhintay, laakiin wuxuu yidhi Cusmaan Weyrax waa raadshay, wax maqlay iyo wax sheega ma aanan arag. Xabsiga dadkii lagala baxay bay ahaayeen buu yidhi raggaas.
Marka Aflow waa lala baxay, Aflow Suudi Xasan iyo Weyraxba.
Ha, raggii xabsiga lagala baxay.
Xabadna waa la maqlay.
Qaar xabad baa la maqlay, qaarna dadkii lala baxay meel kale in lagu dilaa suurowdo oo aan warkooda la maqal, in la sii daayay, in la dilay. Dadkii la oran jiray waa jaan iyo cirib meelay dhigeen lama hayo.
Marka Aflow Suudi Xasan Yare mar dambe waxaa laga sheegay uu yidhi oo Cali Salaad Xasan ii sheegayaa inuu si caadi u dhintay.
inuu si caadi u dhintay. Inuu si caadi u dhintay, haa, laakiin waqtiga iyo runtii ma hayo. Ma aqaan, kolleyba asaga ma hubin. Laakiin Cusmaan Weyrax isna waa raadiyey, wax akhbaara sharqan kale kama maqal buu yidhi. Waagaasaa iigu wardambeysay.
Marka Aflow laakiin inuu si caadi u dhinto waxa laga yaabaa maadaama dowladda ku xirnaayeen qoyskiisa in loo ceeb qarinayo.
Iyagaa waa surooda, iyagaa la weydiin karaa caruurtiisii iyo ehladiisii.
Laakiin marka xabsiga lagala baxa u dambeysay.
Marka xabsiga Laga baxa aniga iigu dambeysay yidhi. Kadib markuu soo baxayna dad 14 sano waa asaga xirnaa, 89-kii iyo kadib iyo meel kuma maqal mana arag. Dadka uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa saan kuu sheegay ehelkiisii, waxay yidhahdeen si caadi buu dhintay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye marka saasay wax uga dhaceen 20 jir intuu joogay.
20 Jirow waxyaabaha dhibka saan kuu sheegay xabsiga tii hore oo Gabayre iyo uu la xiraa ma ogiye, dhibaatada kale uu ka sheegtay ama walwalka ugu weynaa dadkaa la dilay bay ahayd. Maxkamad lama saarin dadka kan, waxba laguma eedeyn, xabsi baa lagala baxay, waa la dilay.
Waay, marka 20 jirowna waa madaxtooyada xukuntaba, ma ahayn meel laga hadla ma ahayn.
Maxkamad iyo ma jirin. Hadda xabsigaas isaga maxkamadda lagu saaray ma ogiye, xabsiyadan kaloo dhan wax maxkamad iyo wax eeda ma jirto.
Marka centraale markuu joogo xabsiga dhexe waa processa la marayo, maxkamada la marayo.
Process haa, Maxkamad maxkamada iyo Ha, torture baa jira, laakiin wax maxkamada iyo eed baa waa eedaysanaa tahay.
Gabayre iyo dheel iyo waa xoogaa waxbaa lagu xukumay.
Kan mida kan eedaysana ma tihid, waa ii hay waxaad u xiran tahay lama oga, sabab lagu haya lama yaqaan, cid ku haysata lama yaqaan. Sida hadda aan ku sheegay 20 jirow sababtoo ah waxa laga xukumaa madaxtooyada.
Arrintan marka dalaayad lafteeda khataray ku gashaa laga yaabaa inay qariso oo ay tiraa ninkaa balaa lasoo daayo.
Waxa loo yiriba Waxa loo yiriba in la qariyay ahayd. Haddii ka hor la sheego waa la diidi karaa, madaxtooyada waa joojin kartaa, laakiin mar haddii la keeno Laanta Buur oo la cesho ceeb kale ku noqonaysa. Qof cusub oo la xiroo kala wey. Ma nafiskaas yaraad u diidan tahay xabsi qof loogu bedelay. Marka mar haddii la keeno Laanta Buur waa la awoodaa, laakiin sharqan bay noqonaysaayo waxay yeelanaysaa impactigeeda.
Mar kolleyba waa ogaan doonaa madaxweynaha la leeyahay.
Waa Ogaan doonaa kuwa loo qasab.
Isagoo jooga Laanta Buura ha ka war helo.
asagoo jooga Ha ka war helo. Ilaa awalba kuwii kalaa ku xiraa, Cali Baadi iyo ninka la yidhaahdo Cumar Masalle iyo Sheekh Maxamed Macalin, rag badan baa ku xiran. Udaa xabsigiisaa la leeyahay, asagii baaba miciin la baday. Laanta Buur baa miciin la baday. Laanta Buur waxay kaloo ku rooneed saan kuu sheegay, nimanka Itoobiyaanka keliya ma ahe, kuwii dagaalada lagu soo qabtayna waa la keenay, aad bay ugu baaba'sanaayeen. Marka waayadii la keenay wuxuuna oran jiray macawiso, funaanado, weliba markii ugu horreysay ha la keeno si dadkaa loogu qaybiyo. Cunno aan karsanayn, masage iyo aan karsanayna ha la keeno si isbuuca, ileen isbuuca hal maraa la ogol yahay Laanta Bur. Anaa u dooni jiray warqad ogolaasho oo cunno geyn colloquia la oran jiray.
Xagee ka doonaysaa?
Ciidanka taliska asluubta.
Fasaxina ka soo qaadatid wey.
Waxaad tegaysaa hoggaanka xabsiyadaa tegaysaa, laaluush baa ku dhiibaysaa ninka kugu garaacaya, karaaniga garaacaya, waa inaa xoogaagiisa u laabtaa si warqadaas lagugu sameeyo.
Haddii kale xabsiga ma tegi kartid, ma geli karaysid.
Adiga Iskama tegi kartid, waa inaa warqad ogolaasho haysataa wey. So isbuuc walba waa inaan maalin tago ciidanka asluubta. Anaa badi dooni jiray ciidanka asluubta, waa inaan tago.
Waa in warqadda laga soo sameeyo.
Marka isbuuc walba fasax cusub aad u baahanta.
Fasax cusub waa isbuuc, maaha mid iska abadiya maaha. Maalintaad geenaysa warqadda waa inaad wadaa, iriddaad garaacaysaa, bannaankaan istaagi jirnay, iridda weynaad garaacaysaa oo xabsiga waa la soo baxaya, warqaddaa u dhiibaysaa qofkaan u wada cunnada iyo cunnada dambiila ku jira. Waa sugaysaa, cunnadii baa laga soo rogahayaa, waa lagu keenahayaa.
Qofkaa kuma arkayo?
May, aragti ma jirto, aragti ma jirto. Waxaan israaci jiray oo dadka xiran ehelkoodaad iska helaysaan meesha. Sheekh Maxamed Cali oday u imaan jiray iyo Cumar Masalle iyo Cali Baadiye iyo badi maalmaha waa la kala rogi jiray, laakiin marmar baa qof yimid aad is arkaysaan oo meesha xoogaa ku sheekaysanaysaan.
Oo yaa kaa xiran iyo yaa kaa xiran.
Yaa u socota wey, ha mar haddaa banaanka taagan tahay waa yaad alaab u wadda ama yaa u socota.
Marka wax fariimahaad ugu dhex qarin jirteen cuntada iyo?
Waa laga yaabaa, laakiin ma jirto. Asagaa marmar waxaa laga yaabaa sigaarka geedkiisii warqad yaroo aad loo laalaabay in la soo gasho, lagu soo dhex daro dambiisha. Warqado waa jireen, laakiin aad warqad yaroo aad loo laalaabay baa uu sii diyaarsan hayaa markii loo geeyo warqadda ku soo. Annagana afkaan marmarka qaarkood wax ka fari jirnay.
Uga fari jirteen.
Badi waxaa loo fari jiray dadka la socda, hebel iyo hebel iyo hebel baa wada. Dhalinyaro badanoo xaafaddan raaci jirtay waa xasuustaa, daris aan nahay, noo raaci jirtay xabsiga marka aan tegayno oo cunadana la qaadi jiray.
Marka xitaa inuu warqad soo qoro waa inuu maraa ciidanka inay la shaqeeyaan oo ugu yaraan qaar la laaluusho oo wax ay qaar kuu naxariistaan, qaar kuu naxariistaan oo warkaaga soo gaara, iyagana ay dembi ku geli karaan.
Waa qasab. Qaar waa saas. Official official Waa ku geli karaan, waana lagu qabsan karaa. Wax sharciga iyaga kolleyba hawshooda kasoo horjeeda wey.
Adigu maxay kaaga dhignayd marka maalmahaas aad xabsiga tegayso ood aabbaha cuntada u qaadayso? Ma islahayd mar un aabbaha waad arki doontaa?
Waaba soo dhawaaday markaas. Waagii hore waxaan dhihi jirnay, saan kuu sheegay, warba looma hayn inuu nool yahay iyo inuu dhintay. 10kii sano oo hore, 75-tii ilaa iyo 86-dii, war looma hayn. 3dii bilood, 9kii bilood, sanadkii baa qof imaan hayaa. Qofkii xataa adiga inaad arkin baa laga yaabaa aduu magaalada ku maqan inuu yimaado, guriga fariin lagu dhaafo. Markaa guriga timaadaad ogaanaysaa, ama hooyo ama dadkii kaloo joogay inuu yidhaahdo odayga war baa laga soo sheegay, waa nool yahay. Warka ugu weyn waa nool yahay wey, akhbaar kale male. Mara kan hadde cunadii baad u geynaysaa oo derbi baa idiin dhexeeya aad is leedahay intuu doona ha aad aniga gudaha uma gelin laanta buur, laakiin markaad xayndaabka ka soo dhawaato askarigii u geeyey aad adna gacanta ka qabatay, intaasaa wax dhan ahayd aad u sheegto. Cartan baa kuu jooga, Duulanaa jooga, Maxad baa jooga, Liibaan markaa waa maqnaa, Maraykan buu jiray.
Aad iyo aad.
Libin baa kula socota, hebel dad qaraabada oo kula socda oo yimid. Intaasaa waxay ahayd adoo visit wey, adoo soo siyaartay oo kale weeye intaas.
Aabbaha qof soo ark inaa aragtid.
Inaad aragtid baa waxay ku tahay adiga iyo in lagaaga warramo markaas iyo warqadahaas yar yarka marmar baa leedahay warqad hadduu kugu soo mention karayo hebel iyo iskoolkii iyo wax noocaasa, waxa weeye adoo la hadashay oo arkay oo kale.
Seed u nooleydeen marka aabba? Markii waxaan ogeyn inuu ahaa nin shaqaysta, marna siyaasi ahaa. Haddii siyaasadda xabsiga laga soo daayana wuxuu ku shaqaysan jiray professionkiisii oo ahaa lawyer. Hooyo waxaan maqlay marka dambe macalimadina ay ahayd, eedo sidoo kale iyadana ay See qoyskiisu u noolaa?
Waa shaqayn jirta, ha. Waa hadde waxay noqonaysaa in maxaa la oran jiray, wixii la awooday iyo wixii la qaban karo la qabto. Markii hore Zaynab iyo caruurta waxay deganaayeen Isku Raran. Dadkii Isku Raran laga soo jebiyey ahaayeen. Buulixuubey bay soo degeen. Kadib markii hore ijaar bay ku jireen, kadibna guri yar bay ka samaysteen, Buulixuubey ka dhisteen. Annagana markii hore guri awowgay leeyahay Xaaji Muusaan deganayn oo kadib uu ka gatay Bardacad, kaasaan sii deganayn markii oo laga xiray asaga, kaasaan annaguna deganayn. Guri kale uu lahaabaa jiray oo Coca-Colada ku deganaa oo ijaar safaarada Kuwait iyaa degi jirtay, WFP baa waa deganayd, ijaar laga qaadan jiray baa jiray. Gurigaas horta wuxuu noqday in labadii reer mushaar ay ka helaan intay doonta hala ekaatee.
Kiradii.
Ninay saaxiib yihiin oo xisbiga iyo ay ku wada jireen baa reeraha iyo gurigaas horta mas-uulka ahaayo reeraha ijaarkooda iyo u qaybin jiray. Maxamuud Cigaal baa la oran jiray, Carabey ama Carabey Indhoole. Dukaan Binda uu ku oli jiray kasoo horjeedka Shareema Shantaraale, Koraaji Dalasuud xayndaabkeeda dukaan ku yaallo ku lahaa Binda la yidhahda. Ninay aad saaxiib u ahaayoon reerka asaaba mas-uul uga ahaa intuu xiraa labada reer. Ninkaas kheyr Allaha ka siiyo, waa dhintay isaga iyo reerkiisaba baa mas-uul ka ahaa oo ijaar laga qaadan jiray. Hooyo ilaa iyo lixdamaadkii siday Marocco uga soo noqotay, iyadoo loo isku dhiganaysay Marocco ka soo noqotay, markay guursatay waxay dhigatay jaamacaddii macalinimaday gashay oo Xamar. Markay ka baxday lixdamaadkii ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii, 20 sano ku dhawaad, 19 sano ay macalimad ahayd oo ay dugsiyada sare oo Xamar ay dhigaysay. Markii dambe shaqada dowladda ka ruqsaysay.
Oo ka joojisay.
Waa laga joojiyey. Warqad madaxtooyada kasoo baxdaa looga joojiyey. Waxaa lasoo marsiiyey Director generaalaha wasaaradda shaqa ka fadhiisid. Dadkii waagii la oran jiray wey dib u socod iyo mucaarad iyo wax lamida shaqada laga fadhiis. Dad badan oo askar iyo ciidanka dowladda ka shaqeeya shaqada laga fadhiisan jiray warqad waayadii xisbiga iyo waxaas ay sameeyeen bay ahayd.
Waa waqtiga marka hooyo waqtiga shaqada laga joojinayo?
Daydka hadda ma haya, laakiin waa toddobaatamaadkii bartamaheeda iyo aakhirkeeda meelahaas. Kolley sideetamaadkii macallimad ma aysan ahayn, waa dhowr iyo toddobaatankii.
Aabbana waa xiraya markaas?
Waa xiran yahay, haa. Iyadana shaqadii waa laga fadhiisay xoogaa, iyo hadday mushaar qaadanaysay dowladeed, iyadana mushaarkii halkaasay ku weysay.
Waana ninkeeda dartii?
Qasab, wax kale maaha, sabab kale. Saxaabteedii iyo dadkii kaleo macallimiinta ahaa waa shaqaynayaan. Wixii dowlad ka soo horjeed weeye, qasabna waxay ka socotaa ninkeeda, iyada naftigeeda waa ka soo horjeeday. Marka taasaa keenaysa inay shaqadeedana ku weyso.
Inkastoo deris ahaydeen Muraayad Xaaji Xaashi, ninkii caanka ahaa uu ka dhintay, Aadan Low.
Aadan Low, haa.
Dumar badanaa jiray oo hooya la baroran jiray oo madaxdooda, madax badan, rag waaweyn la xiray ay la mid ahayd.
Waa saas.
Dumarkii markaa idinku xayndaabnaa ee kulligood agoonta korinaya ama qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, reeru odaygu ka xirnaa, yaad ka xusuusataa waqtigaa iyo carruurtaas isla korteen ee aabbayaashood xirnaayeen?
Aad iyo aad, waa badnaayeen. Waxaan xasuustaa anoo iskool dhigta, xataa ma aanan aqoon Xaawo Taako, waagaan dhigan jiray, Axmed Ismaaciil Boqor wiilkiisaanu wada dhiganaa. Aqoon kale uma leeyahay, abtigay inuu yahay markaa war uma hayo. Marka qolaa na weydiisay maalin, saaxiibna waa nahay, bas ninkaan ma taqaanaa, maxaa isu tihiin bay yidhaahdeen. Waxay filaayeen inaan garan hayo. Maya, aabbayaashan baa wada xiran baa iri.
Abtigaa rumaa dhalay?
Haa, abtayaashan aabbayaashan baa wada xiran baa iri. Marka taasaan ku ogahay.
Waay, inuu aabbihi xiran yahay, inuu aabbaa xiran yahay is ogtihiin.
Ba taasaan ogahay, haa. Waa badnaayeen dadku, dumarka sidoo kale aad iyo aad. Waxa ugu weyn waxay ahayd marka la aruuriyo dadka ama la xiro ama Laanta Buur ama 20 Jirow ama xataa Central ama Enesta, waxa ugu horeeya waxa weye horta in la ogaado yaa la xiray, maxaa la soo sheegay. Markay fogaadeenna sidoo kale maxaa la soo sheegay, waa waxa ugu weyn. Markii hadda aan kuu sheegoo kale askari yimaado oo la yidhahdo hebel waa nool yahay, dadkii kaleo dhan baa la wareysanaya. Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Abshir Hoolif, maxaa la oran jiray, Sheekh Maxamed Macalin, dadkii xiraa, Sheekh Cabdiqani, dad badan baa xiran. Marka wixii la isgaarsiin karo akhbaara waa la isgaarsiinhayaa qofkii.
Marka reerahaas waa isaga dhow yihiin dadka kale.
Qasab, isbarashaa dhacaysa. Akhbaartaas qofkii ma nool yahay baaba waxay tahay waxa ugu weyn. Marka lasoo sheego dadkii waa nool yihiin, especially 20 Jirow dadkii la geeyey, haddii lasoo ogaado waxa weeye war khayr leh, war hebel baa loo soo warramay baa la leeyahay, weli waa nool yahay oo raggii kalena waa joogaan, lama soo sheegin wax geeri ah. Taasaa ugu weyneyd. Dad markii hore saaxiib ahaayeen ilaa iyo hadda ay asxaab ahaayeenna waa jirtaayo. Awal aqoontii waxaa ugu sii zaa'iday, maxaa la oran jiray, xariggii iyo inay xariggii ku walaaloobeen ama xariggii duruufta ay isu keentay.
Duruufta Aad iyo aad.
Aniga aad baan u xasuustaa Faadima Aadan Cabdille oo kale, aad bay hooyo xiriir u lahaayeen, asxaabna u ahaayeen.
Aad iyo aad. Marka hooyo, gaar ahaan Maryan Xaaji Muuse Boqor, waxay soo martay xaalad ah aabbaheedna waa la xiray, odageeda waa la xiray, macnaha dadka kale way ka dhib badnayd qoys ahaan.
Waa dhaweedo mar aan u tegay iga sheekeyn jirtay, waxay tiri Cismaan Axmed Rooblaa markuu i arkay ii duceyn jiray Itaaliya iyo magaalada iyo markuu igu arko. Markaas Xaaji Muuse naftigiisa, "War Cismaan, maxaad gabadha tan ugu duceysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, waagii xabsiga aanu ku wada jirnay warqadihii ay kuu soo qori jirtaan, wuxuu yidhi, markaad akhriso baan annaganu laabta noogu qaboobi jirtay, intaasaan ugu duceeyaa, buu yidhi.
Aad iyo aad.
Siday asagay markaas Xaaji Muuse oo xiran bay uga soo warramaysaa reerkii, caruurtii, kuwa aniga waxba aniga weyneyn iyo kuwa iga yar baa jira, ilma Xaaji Muuse ah. Marka waxay leedahay, marka si adiga qalbiga kuugu dejin jirtaa annagana na anfacday, buu yidhi. Marka intaasaan ugu duceeyaa.
Aad iyo aad.
Cusmaan Axmed Rooble wuxuu yidhi
Waa xaalad xusuus la weyn, wax la ilaawi kara ma.
Markuu arko wuxuu tiri waa ii duceyn jiray.
Marka iyadu dhib gaaray qabtay oo aabbe iyo odaygiiba waa ka xirnaayeen.
Labadaba, haa, mar baa labaduba xiraayeen toddobaatamaadkii horraanteedii intaan Xaaji Muuse lasoo dayn. Marka labada dhinacba inay labada guriba ka qayb qaadato ama ay wax ka ogaatay ahayd.
Awood waad la kulantay markii dambe lasoo daayay, isagu waa iska joogay magaalada, Xaaji Muuse Boqor?
Wax badan, korriimadayada qayb buu ka ahaa. Maanan kala fogeyn, darisna waa ahayn. Marka qayb weyn buu ka ahayo, waa naga warqabi jiray, na soo mari jiray oo gurigiisaanu tegi jirnay. Aad iyo aad baan uga warqabnay muddu asagu Xarigga waa la xiray, laakiin sida aabbe ugu raagay uguma uusan raagin. Isaga iyo Aadan Cabdille iyo raggii odayaasha ahaa isla markiiba 5 sano, 4 sano kadib waa soo daayey. Marar la qabta iyo waa jirtaa, laakiin odayaasha mindhaa waa ka xishoon jiraan umalay Maxamed Siyaad, oo isagoo xabsi badan sida aabbo kale ma uusan mutaysan.
Marka awowe kama qaraami karin, kama qareemi karin xariga wiilka uu sadag u yahay oo xiran iyo Waxba kama qaban karin.
May. Waxba lagama qaban.
Magaalada asaaba u baahan bicda caws.
Asaga ha, waa saasay ahayd. Waxaan xasuustaa marar la waardiyeyn jiray baa jirtay, waa lagu dabagalahayaa waardiye, adaa waardiye laga haya, adaa farac leh banaanka ku jooga. Waxaan kaloo xasuustaa Cabdullaahi Faarax Xoolif baa wuxuu deganaa xaafadaan naga fogeyn oo aan daris ahayn oo iskool Banaadir dhabarkiisa ah. 82-dii dadkii lasoo daayo ahaa. Waxaa keliya aan ku xasuusta waxay dadkii kale mindhaa daris maanan ahayn. Marka Banaadir sanaan banooni u aadi jiray. Guri Cabdiqaasin uu deganaana baabuur baa yaalla, Banaadir sanana baabuur baa yaalla, laba baabuur. Ninkaas 82-dii ilaa laga soo qax waa la ilaalinayay. Ma aqaan wax laga ilaalinaya aniga iyo wax loo daba taagnaa.
Waa la daba socday.
Ha, laba baabuur baa u qaybsanayd 82-dii ilaa 91-dii January dagaalku Xamar ka dhaco.
Marka
Banaadir sare iridiisana baabuur baa yaal, labada dhinac hadduu u baxo in la daba galo. Cabdiqaasin agtiisa, Doctor Yuusuf waagi dambe gurigu deganaana baabuur baa yaal labada corner.
Intaa shaqa lagu bixinaya iyo hawl.
Ha.
Iyo qarash iyo ciidan.
Qarash iyo baabuur iyo batrool iyo rag baa u xil saaray, weliba 24 ah. Marar buu masaajidka Cabdirashiid wuu usoo lugayaa, waa la soo lugeynhayaan. Odayaal badan baa jooga meesha, Cali Jirde iyo Cali Shide iyo Cabdicasiis Nuur Xirsi iyo masaajidka deriska oo masaajidka imaanhaya. Marka waa iska sheekaysanhayaan. Nimankan yuu la istaagay iyo yuu salaamay iyo yaa meesha taagnaa, kulli waa inay report gareeyaan.
Marka haddaad xataa magaalada joogto nabad kuma joogaysa.
Maya, nabad kuma Marka Xaaji Muuse iyana sidoo kale ahaayeen.
Xorriyad kuma joogaysa.
Ilaalaa dadka qaarkood daba taagneed intaas oo yay la istaageen. Marka waxa keenaya, haddaad horey u maqashay, dad baa dad ka cararay iyo hebel lama salaamay, hebel waa laga cararaya, taasaa keenaysa. Ilaan qofkan 24-ka saac waa la eegan hayaa, waa la daba socdaa. Marka inuu ku galaafto gacandiid lagugu shaabadaya laga yaabaa inaad uga cararto qofkaas salaantiisa iyo agmarkiisa, iska daa gurigooda iyo agtooda.
Marka Waqtiyadan dambe waxa la arkaya hebel hebel uu ka cararaya iyo lama sheekaysan karo, waxaan horey u jiri jiray.
Waa Horey usoo jirta, wax cusub maaha. Nin booskiisa u baqahay, dadka ka cararaya.
Dadka ka cararaya.
Qof booskiisa u baqahay oo dowladda ama ka mid ah ama shaqaale ka ah, hebel baad la istaagtay ama salaantay, waa ku galaafanaysaa. Marka haddaa hadda aragta nin siyaasiyo ka cararaya qof kaloo mucaarada, horey usoo jirta, hadda wax soo bilowday maaha.
Aad iyo aad. Marka waxa keliya ee aabbaha oo aan ogeyn inuu ahaa nin mabda ahaan shuuci ah, weliba shuuci rayid ah oo aan ciidan iyo askari shaqo ku lahayn, nala shaqee keliya uu eersaday, uu diiday.
Saasay u badan tahay, laakiin haddaad si u eegto waxaad odhan kartaa in maadaama weliba markii hore Sovietka aada loogu tiirsanaa, in hadda qolada meesha haysata istiri amaha ninkan laydinku bedelaa waa wax iska suuroobi kara, maadaama uu xiriir weyn la lahaa. Markii dambe oo Sovietkii la eryeyna waxba kama dambeyn markii jabhadahu aasaasmeen. Iyadana waad garan kartaayo jabhadaha rag dowladihii ugu horreeyey oo taageeray waxay ahaayeen dowladaha bidixda ah. Etoobiya markaa bidix noqotay, South Yemen oo iyaduna bidix ahayd iyo Libya baa dowladihii jabhadaha taageeray ka mid ahaa. Iyadana waxaa la odhan karaa hadduu ama baxsado ama meel tago ama dhibaatada idinku sii zaa'idaa inay is yiraahdeen nimankii madaxda ahaa ee meesha haystay, weliba madaxweynihii meesha haystay. Aniga saasaan u fasiray Cartan ahaana, waxyaabo kalena waa jiri karaan oo aanan ogeyn.
Haddii maanta lagu yidhahdo marka Cartan nin weynaad tahay, wax bartay, adduunyo ku noolaa, qoys ahaanna koray, dhibaato intaa la eg ay ka soo gaartay dowlad Soomaaliyeed, waxaas dhacay ee xanuun ah adaa ka sheekeyn karaa, waana qof kastoo damiirlan wuu dareemi karaa dhibaatadaas. Qof kasta marka isagu gaarto inuu dareemo keliya maahan, waa inuu dareemaa qofka kale xanuunka uu qabo. Maxaad ku macnayn lahayd xaaladda noocaas oo kale ah, ilmo ku koray, wax laga fili karo mustaqbalka?
Waa ma yaro oo runtii mustaqbalka horta dhib badan ma leh oo hadda wax dhibaato ah oo ama xanaaq ama ciila oo aan u qabo runtii aniga iyo familka midna ma jiro, ma arag qof ciil qaba. Wax dhacay oo qadar Allah. Runtii wax dhibaato ah hadda ama ciil qab anigana ma qabo, familkana kuma arag. Bardacadna runtii asaga Yuusuf Cusmaan aabana runtii markuu soo baxay nin ciil qaba ma uusan ahayn, nin qadarti Allah yaqiinsaday buu ahaa, qofna ciil uma uusan qabin. Runtii kama arag wax ciil qaba. Waa jirtay dhibaato saan kuu sheegay, trauma Oran kartid raggii la dilay, torture-kii badi raggii la dilaa u badnaa, ama ha noqdo Salaad Gabayre iyo Jenaraal Caynaanshe iyo Cabdulqaadir Dheel, ama ha noqdeen raggii dambe oo ama Soomaalida ah ama Etoobiyankaba ha u badnaadeen oo lagu laayay 20 Jirow lagu dilay. Aad buu runtii uga murugeysnaa ugana tiiraanyeysnaa. Laakiin mar haddii taas aad kasoo isaga mid ku ah bay ahayd tiiraanyo, laakiin asagoo runtii qof ciil qaba ama qof dhibaato sheegan haya ciil qaba ma ahayn wixii ku dhacay ka sheeganaya. Annagana famil ahaan runtii weli ma arag. Saad sheegtay in la xuso xaqiiqdii jirtay iyo in la og yahay waa meesheeda, laakiin wax ciilqaba iyo wax qof lagu gooni ah ama rajiim ama qof loo ciilqabay ma jirin runtii oo kasoo gaartay. Dhibaatada hadde waa la soo koraysaayo, qayb bay ka noqon. Qofku markuu yar yahay iyana hadde waaba isma oranaysid wax tan ka duwan baa jirta. Adiga taas unbaa taqaanaa, taa taqaanay unbaad ku koraysaa. Markaad ummadda kala aragto ama asxaabtaada baad ogaanaysaa in ay xaalkoodu taadu ka duwan tahay oo aad kala duwan tihiin. Waxaan la soo korray ahayd wax qayb ka ahay ahayd dadka dariska iyo caa'ilada iyo dadka kaloo macrifada ahba waxay la socdaan oo la ogyahay bay ahayd. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaayo saan kuu sheegay in ninka meesha haysta keliya uu u xiran yahay. Rag dowladda ka mid oo marar anigu ma ahan, laakiin hooyo anoo la socda ay is arkeen rag badanoo waxaa jira Qaahira ay wada joogi jireen oo SRC da ka mid ahaa. Rag baa magaalada isku arkahayaan, waa weydiiyeen, "Yuusuf weli ma xiran yahay?" Hadda nin SRC da ku jira oo aan warba u hayn markaad aragtaad ogaanaysaa, ma og tahay inaysan go'aan dowladeed ama loo laga fadhiistay iyo inaysan ahayn oo qof uu u xiran yahay ii haytaayo madaxtooyada toos xabsiga. Saan kuu sheegay, 20 jiroona madaxtooyada laga maamulay. Rag badan mar iyo labo markaan maqlay baan yaqiinsaday ama aan ogaaday war ilaa meesha dowlad iyo go'aan dowladeed ma ahay, qof buu u xiran yahay.
Aad iyo aad.
Amarka ama qof buu amarka ka fulaa oo raggan kaloo wasiirada ah iyo SRC iyo niman amar ka fulo ma aha. Waxaa ka mid ahayd taas runtii oon kale oon ku xaqiijinhayaa qoraalka ka mid ahaa waxyaabaha uu ka sheekeynhayo markii loo soo wareejiyey Laanta Buur muddo kadib, 86-dii baa lasoo wareejiyey. 89-kii wuxuu yidhi waxaa ii yimid wasiir Bacadle iyo Axmed Sahal Ciriiri, generaalka oo markaas loo dhiibay mindhaa take overkiisa ay ka mid ahayd, la wareegidiisi inay ka mid ahayd baa suurowda.
Booliiska?
May, asluubtaa loo dhiibay.
Asluubta waay.
Awal militarigu ku-xigeen muddo ka ahaa Axmed Ciriiri. Markii loo dhiibay asluubta, aniga saan u maleeyey mindhaa wareegadiisi inay ka mid ahayd baa suurowda. Isaga iyo Bacadlaa kormeer waxay ku yimaadeen Laanta Buur.
Bacadle marka waa arrimaha gudaha.
Waa arrimaha gudaha isagana.
Waay.
Laanta Buur bay ku yimaadeen kormeer, xabsigii bay qolqol iyo dadkii sidii saan ugu maleeyey waye inay la wareegid tahay, inay ogaadaan qof walba oo ku jira iyo xaaladiisa. Marka iriddi lama furin, shabaqaa laga wareysanayaa, askarigana warbixin buu dhiibahayaa xabsiga joogay, kabtan hebel hebel weeye, intaasoo sanuu xiraa, waa saas, waa saas, halkaas warbixin buu dhiibahaya, hebel hebel weeye. Wuxuu yidhi markay qooladaydu soo gaareen oo la yidhi Yuusuf Cismaan wey Bardacad, waxay yidhaahdeen fura iridda. Wuxuu yidhi iriddi bay iga fureen, labadoodii baa waxay iga soo fadhiisteen buu yidhi sariirta labadiisa gees. Anna waa soo fadhiistay, sariirta labadiisa gees bay iga fadhiisteen, waa i wareysteen wixii xabsiga, yacni cunadaada ka waran, see tahay caafimaadkaada, maxaad u baahan tahay, wax noocaas.
Waa xilliga markaa?
Waa 89-kii wey naftigeeda wey. 88-dii aakhirkeeda amay tahay, 88-dii aakhirkeedii wey.
Waay.
Markaasaan u malaynhayaa waa i wareysteen buu yidhi. Markay i wareysteen oo ay wareysiga dhameeyeen, waxay yidhaahdeen annagu wax halkaan kaama sii dayn karno, waxaadna u xiran tahay madaxweynaha. Waxa keliya aan awoodno waxaa weeye inaan kaa geyno warbixin, kuuna weydiino in lagu sii daayo. Wixii go'aana waa kugu soo warcelinaynaa, waanu kusoo booqanaynaa, waa ku imaanaynaa mar kale. Wuxuu yidhi bila gudahooda baa wuxuu yidhi ciriiri ii yimid, iridda ha laga furo, ciriiri baa ii yimid, dhar baa laygu soo boobay, baabuurkiisaa lay geshay. Asagaa marka ii sheekeeyuu yidhi, wuxuu yidhi waa u tagnay ninkii madaxweynaha ahaa, waa la soo hadalnay, waa ka soo dhameeyey buu yidhi in lagu soo daayo. Xamar buu iisii wadaa yidhi, Afgooyaan maraynaa, Xamar baan usii soconnaa, isagaa isoo qaaday, wuu ila sii dardaarmay buu yidhi. Wuxuu yidhi mid samee, marka laguu geeyo wuxuu ku dhaho afkaaga ha furin.
Haba hadlinba.
Haba hadlin.
Wuxuu raba ha ku dhaho.
Wuxuu raba ha yidhaahdo yidhi, adiga afkaaga ha furin, haye waxaan ahayn ha dhihin.
Haddaadan ka jawaabi karin, uu yidhi, markay ugu yartahay waxaad tidhaahdaa, bal magaalada aan galo, reerihii soo arko, dadka arko, kadib aan isu imaano. Xataa hadduu ku dhaho ila shaqee iyo wax qabso iyo wax yeel, wax walba adiga wax commitment ha gelin, afkaaga wax ka dhawaaqin, maya iyo haa midna ha dhihin, waa kuu soo noqonayaa, waa isu soo noqonaynaa. Maxaa dhacay markaan ku yidhi? Wuxuu yidhi, haddii lagu sii daayo in mar labaad lagu xiro waa ku adkaanaysaa. Xiriir cusub weeye iyo qof hore loo hayay waa kala duwan tahay. Haddaa magaalada gasho, reerahaaga iyo dadkii aad soo aragto, hebel baa la xiray, hugun bay noqonaysaa.
haddana mar kale cusub Colad cusub ay abuureysaa, xaalad cusub ay abuureysaa.
Xaalad cusub. Marka wuxuu yidhi, aamus adiga, afkaaga waxba ha ka dhihin. Waa la ii geeyuu yidhi, sidii oo kale idinkaasaa yidhi, adaa diiday, adaa waxaan sameeyey, nala shaqeey baan ku niri, waxyaaba wuxuu yidhi ugu yidhi ciriirin waa ag fadhiyaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, adduunka muddaan ka maqnaa, markaas 4 sano, 14 sano xiran yahay ama 15 sano xiriira. Adduunka muddaan ka maqnaa buu yidhi, bal adduunkii aan soo arko, reerihii, dadkii, ummadda say tahay aan soo arko. Waxaan aad leedahay iyo waxaan waxba aniga ka garan maayo.
Waay.
Ha.
Warba kama hayo.
Warba uma haya, ha. Markaan dadka iyo adduunkii soo arko baan isku soo noqonaynaa.
Maxaa ka mid ah waxyaaba uu ku yidhi markaas? Ma xuseen?
Qaar waa uu xusay, hadda si fiican runtii uma wada xasuusto, laakiin handadaad iyo waxay isugu jirtay, maxaa la oran jiray,
Adaa mustaqbalkaa ku ciyaaray, waa naga shaqayn weysay oo Ciqaabtan adaa mutaystay.
aad iyo aad. Adaa mutaystay, ha, adaa diiday. Asaga in la blame gareeyo ama la saaro eed dusha laga saaro bay ahayd runtii, wax kale ma aysan ahayn, asagana isbari yeelo.
Marka wax allaale waxa kugu dhaco dulmiya adaa iska leh.
Adaa iska leh, ha, adaa mas'uulka ahaa, adaa diiday inaad nala shaqayso, adaa ka gaabsaday hawshaas. Marka annagana waa ku qasban, isaga wuxuu ka dhigayaa inay ku qasbanaayeen in si kale aysan ula macaamili karin markaas, inaan iska kaa qabanno ma ogiye ama inaan ku xirro. Taas waytaan kuule marka dambe fasirkii inuu mindhaa dhib ku soo zaa'idiyey, inuu mindhaa ka baqay, saan kuu sheegay aniga fasirkeyga saasuu markii dambe ahaa.
Waa la sii daayay.
Markii la soo daayay, gurigii ma aqaanu yidhi reerkii, waana loo sheegay xoogaa inta ka guurnay lambar afaraan waa beri Maka Almukarama guri agtiisa aan degnay. Marka Axmed Sahlaan u sheegay, waxaan ku yiri, war aniga wadankii iyo gurigiina reerkii waa ka guureen, wadankii ma aqaan. Kii Xaaji Muuse isagaan guurina, haddaad igeyn karto xaggaa layga tilmaamahayaa reerku meeshay. Ciriiri baa wuxuu yiri Axmed Sahal, Xaaji Muuse gurigiisa anaa aqaan oo ku geynhaya. Gurigii baa lay keenuu yiri, waxaan helay buu yiri Yaasiin Xaaji Muuse oo guriga joog. Yaasiin baa yiri, anaa ku geenhaya Maryan iyo guriga carruurta deganayan anaa ku geenhaya. Guriga markaasaa la geeyey. Marka aniga xaggaan ka soo ogaaday habeenka markaan ku leeyahay, markaan salaamahayo, in already la soo daayey, waxaan ka soo maqlay guriga reer Xaaji Muuse. Familkii carruurtiisii kalaa u timid, Libin baa timid, Mahad baa yimid, kulli qaraabadii baa timid, dadkii kaloo odayaasha ahaa isla markiiba waa loo yimid. Maxamed Abshir ayaa ka mid ahaa raggii u yimid Haamaan.
Guriga mashquul noqday.
Maalmo wuxuu yidhi isbuucyo, anna waa ogaayo, isbuucyo taraafikaa kala hagaysa baabuurta. Magaaladii oo dhan baa u timid, raggii odayaasha ahaa, kuwii ka soo horreeyey, dadkii oo dhan baa u yimid.
Marka markaa la soo daynayo cidi kama warhayn in la soo dayn doono maalin heblaayo?
Maalin heblaayo qofna ma ogeyn. Muddo hadalka waa jiray, waa la soo daynhaya, waa la soo daynhaya. Saan kuu sheegay, 86-dii markii la keenay dadku waxay u qaateen in loo soo keenay soo dhaweey, in la soo dhaweeyo, la soo daynhayo.
Marka dhakhtarka la keenayo.
Dhakhtarka ee la keenhayo in Haddiiba 20 jirow laga soo waday waa la soo daynhaya baa lays yiri, laakiin mudday qaadatay iyadana, 3 sano bay qaadatay ama ku dhawaad 2 sano iyo wax la jiray, 86 ilaa 89 inuu soo baxo.
la soo dayn doono.
Markaasuu soo baxay. Markaas hadde waxay ku ahayd laanta buur baa la qaato, buugaag iyo akhbaaraad iyo wax uu heli jiray, laakiin weli waxay aadan u arag si physical ah waa kugu adkaanaysaa dadkii, adduunkii, dowladdii, wadankii, wixii aad ogey 75 ilaa iyo 89, isbeddelkii xataa dowladdii iyo wadankii iyo dadkii iyo wax walba ku dhacay waa garan kartaa. Maalmihii hore iyo sanooyinkii ilaa qaxi ka dhacay waxayba la ahayd asaga la qabsi iyo see wax u jiraan iyo halkee wax lagaa jiraa bay ahayd inuu kala ogaado runtii. Kadibna markii qaxi dhacay dadkii Kenya u soo qaxay, Kismaayo iyo Kenya u soo qaxay buu ahaa.
Aabba markaa dib dambe u kulmeen marka Siyaad Barre markaa la soo daayay kadib?
Mar horta waa jirtay oo habeen anaaba taleefonka ka qabtay. Mar iyo laba waa kulmeen baan umeenaya Xamar intuu joogay. Habeen buu qolaad taleefonka soo dirtay, anoo la fadhiyo qolkiisa ku jira baan qabtay. Maxamed Siyaad baan raba inuu asaga ahaa moog, laakiin kole Maxamed Siyaad madaxweynahan haa baan raba waxay u dhiibay, madaxweynaha ku rabaan ku iri. Mar iyo laba Xamar waa suurowdaa inay isku arkeen.
Markii dagaaladu dhaceen kadib laba mar bay is arkeen. Marna Buurdhuubay isku arkeen oo Bardacad aabbaa u tegey oo Buurdhuuba ugu tegey, marna Baydhabo bay isku arkeen. Labadaas mar bay is arkeen. Laakiin Maxamed Siyaad oo aan dowlad ahayn oon madaxweyne ahaynoo Buurdhuuba fadhiyo waa garan kartaa, iyo isagoo ama soo jabhadeynhaya ama Baydhabo jooga oo aan dowladdii ahayn oo Xamar iyo wixii biliisi militaradii iyo wasiire iyo wixii aan jirin.
Maxaa dhex maray? Markii dambe uu dib u jabhadayn doono waayo uu jabhadda abuurayo oo rabo Xamar inuu mar kale qabsado.
Weeye, inuu Qabsado, ha. Baydhabay markaasna isku arkeen mar horena, markii horena Buurdhuuba mar ay isku arkeen.
Maxaa dhex maray markaa?
Waa uu ka sheekeeyey, waa yiri, wuxuu yiri mar bay xataa Talyaani waxbay ku hadleen, wixii hore aan iska hilmaamno. Wixii kugu dhacay. Waxa conversation aad u yar buu iska ahaa oo sidaa ku taxalluqa. Wuu yiri aan iska hilmaamno. Ma ahayn weli nin dhahayo war aad baan kaaga gardaroodaye raalli ahow, laakiin wuxuu yidhi aan iska
Waa adag tahay lagu yahay raalli ahow. Aan iska hilmaamno.
Aan iska hilmaamno. Yani, hadda waxa jira aan ka wada hadalno ama aanu ka wada shaqeyno bay ka ahayd, wixii hore aanu hilmaamno, sidaasay ahayd wada hadal.
Marka ilaa hadda Soomaalidu raalli ahow laisma dhihi karo.
Waa yar tahay.
Raganimadaas laguma laha.
Waa aad bay u yar tahay qof intuu wax sameeyo weliba siyaasad ahaan yidhaahda mindhaa waxaas waa ku qaldanayo, waa sax, ama waa ka cudur daarahaya.
16 sano waxaad ku xirnayd aadan ogeyn inuu ku yidhahda aan iska ilowno maaragtay wixii dhacayaan. Waa arrin adag waay, arrin adag waay. Marka dadkii qoyskiinni markaa aabe Allah u naxariistee, koleyba wixii dhacay Soomaaliya waxaas taariikhay ahaayeen, in taariikh ahaan loo fahmaana muhiima. Dembigaana qoyskiisii aad barnamo gelin, nidaamaa galay. Isagaana oday u ahaa.
Nidaam
Ilmihiisana waxaa lagu tilmaamaaba ilmihii ugu akhlaaqda badnaa waddanka. Dhibaato cid gaaray hadda u geysteen lama sheego. Wax xiriira oo qoysaskii nidaamkii kacaanka caruurtoodii, maadaama odayaashii isdhibaateeyey hadda aakhira wada jiraan, in mar kale bal la walaaloobo oo dalkan dib loo dhiso oo ma taqaannaa laga fakaro in jiilasha dambe mustaqbalkooda laga fakaro, weligeed ma ka tashateen, ma is weydiiseen?
May, horta ma dhicin sidaad u dhigtay su-aasha. Wax inta laysu yimid ama leys arkay oo bal wixii horena hala iloobay sida hadda uu lahaa labadooda isu yidhaahdeen oo kale, wadankii iyo wixii laga wada qaban karana si guud wax looga qabto, horta runtii anigu ma arag, mana ka warqabo, mana dhicin. Laakiin dadkii madaxda ahaa ha ahaadeen xataa ilmo Maxamed Siyaad, meelo lagu kulmay iyo meelo laysku arkay waa iska jiri kartaa. Wax saan kuu sheegay, qof wuxuu geysta qof kale looma qabto.
Falaa taziru waasiratu wisra ukhra.
Wisra ukhra. Qof wuxuu geysta qof kale looma qabto. Wuxuu aabbahood geystay iyagu mas-uul kama aha, iyaguna kama mid ahayn, qaar baan dowladda ku jirin, marka looma qaban karo wax qof kale uu geystay ama mas-uul ka ahaa. Annagu waana saamaysay, laakiin qofkii ay saad sheegtay haddaba, qofkii ay waxa ku dhaceen hadduu asagiiba uusan dhiba ciil iyo uusan qabin ama aarsi uusan ku jirin, waxa adiga aad taas u geysato ama ay kugu jirto runtii wax meesha ku jira ma aha. Saad sheegtay taariikhda iyo wixii dhacay in la og yahay, in lala socdo waa wax muhiima, laakiin wax dhibaato ah oo ma jirto, wax reconciliation ah ama laysla yiri tii hore inaan hilmaamno, wadankii wax laga qabtana sida ay wax tahay, sidaysan xataa u dhicin noocyadaas oo kale. Hadda anigu aad baan uga naxaa dowladahan ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda federaalka. Qof baa la xirahayaa, askarti xirtay ama taliyaa la weydiinhayaa, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha yidhi hala xiro. War weli kamaanan gudbin miyaa arrinkaas? Madaxweynaha ma asagaa sharciga gacanta ku qaadanhaya ama taliya? Qof walba inay sharci shaqeeyo, maxkamad iyo la maro oo qofku maxkamad xukunto, weli Soomaaliya kama hirgelin.
Marka iskuulkiyaa weli
Nin taliya iska kaa xiranaya, hala xira haddii lagu yidhahdo waa lagu xirahaya maalin, labo, saddex. Marar badan baan arkay barnaamijyo badan saas oo kale, dad la xiray, maxkamadda ka warqabin, bilo iska xirnaan haya. Maalin ma aha, qaar baa sanada xirnaan haya. Waa dhaqamadii hore intaa laga waantoobo runtii oo laga bartay dowladdii kacaanka ama Maxamed Siyaad uu hogaaminhayay, in waxaas ay joogsadaan, in laga shaqeeyo sidaa hadda tiri, dadkii oo ay ku dhaceen iyo kuwii geystay iyo kuwa hadda joogaba in wax laga bartay aheedoo hadda aysan wax noocaasa soo noqon. Welise waa dhacdaa.
Marka waxaa muuqata weli in derbiye lagu kala jiro.
Si fiican.
Oo caruurtii laga tagay xitaa aysan isku calool fiyoobeyn, ay derbiye ku kala jiraan.
Waa suuroobi kartaa kolleyba, wax wixii dhacay baa horta ka weyn in Soomaaliya meel lama wada joogo oo dadkii xataa meel lagu kulmo iyo meel lays arkahayo waa yar tahay. Iyo wax looga wada hadlo, madal looga wada hadlo iyo forum Ma jiro runtii. Markii dowladdii baxdayna haddee meesha ka baxday, xarig iyo hal qof oo la dilay ka badan baa dhacday. Maalmaha boqolaal qof magaalada lagu leynhayay, ama magac ha loo dilo ama dagaal ha ku dhinteen ama qof gurigiisa jooga madfac ha ku habsado. Maxaaba la iska weydiiyaa marka qof xiran iyo laba qof iyo saddex qof oo la dilay, mar haddii boqolaal maalinkii dhiman hayaan oo nooc walboo awal nin siyaasad ama dowladda ka hor yimid bay ahayd, hadda nooc walboo bulshadii ah, takhtar, wadaad, caruur, hooyo, qof doontay iyo qof aan doonta doonanba xabad iyo madfac baa gurigiisii ugu tagtay ama dariiq inta laga qabsaday baa lagu dilay, inta wiiftada ku dhimatay. Marka hawshii awal ama dhibaatadii awal la sheegan hayay dhibaato wax badan baa timid meeshii. Waxay noqotay in taa laga wada hadlo ama taa laysku dayo in wax laga qabto. Laakiin hadda maadaama dowladnimo iyo wax uun la unka hayo, in qaladaadkii hore oo dhacay taariikhdan wax laga barto, aan dib loogu noqon dadkan layska xiran hayo. Nin baa yidhi madax ah, ama ciidan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, hebel baa yidhi ha la xiro, in meesha runtii ay ka baxdo waa wax loo baahan yahay oo taariikhda wax laga barto.
Dulmiga dhacay dadaa aabbayaashood ku waayey, adiga aabbahaa waad ku weysay dhinac marka laga fiiriyo oo noloshaadii oo dhan aabbahaa lamaad noolaan, gaar ahaan xilligaad u baahnayd ma taqaannaa protectionkiisa iyo aabbanimadiisa. Dadkii dhibkaa gaaray oo adiga aad ka mid tahay, weli ma ka fakarteen inaad u istaagtaan cadaalad waddankan in loo helo oo laga shaqeeyo sidii qof kastoo Soomaali ah dhibkii dhacay oo kale uusan ku dhicin, ee laga shaqeeyo, laga hadlo oo laga doodo oo loo doodo oo loo istaago?
Aad bay Saan ku idhi, forum horta lama helin, laakiin aniga haddaan siyaasadda runtii kusoo biiray, qaybna way ka tahay inaan dadka cadaaladda iyo dadka weliba xarigga sharci darrada ah la xiran hayo inaan ka doodo, cadaaladda in loo doodo, sharciga ku dhaqankiisana wixii dadku ku heshiiyey in lagu dhaqmo in loo doodo. Hadda waxaad arkaysaa Soomaaliya wixii dhaca dib loo eegi maayo, sharcigana lagama fiirinayo.
Ma ka fikraysaa marka inaad abaabushood isku duudo dadkii ama aabbayaashood dembiyada galeen ama kuwii dembiga laga galay, in mar uun laga wada shaqeeyo si dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo?
Aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin aniga hadda iskuma dayin. Haddii laakiin la helo fursad, wax aad u fiican bay ahaan lahayd. Qasab ma aha familiyada dadkii wax geystay ama kuwii loo geystay. Weliba saan ku sheegay, dadkii wax geystay familkoodu iyagu runtii wax eed ah ama wax qalada kuma leh, saan horey u sheegnay. Mas-uuliyaddaas in iyaga la saarana runtii ma fiicno, waxay u ekaanaysaa in iyaga mas-uul ay ka ahaayeen. Kuwii loo geystay waa tahay iyaga dhibaatadii baa taabatay, inay ka shaqeeyaan kuwaasaan waxaan qabaa inay runtii marka hore ku qasban yihiin inay meel walba ay joogaan ay cadaaladda iyo sinaanta ay u hiiliyaan, weliba cadaaladda iyo sharciga dhowristiisa inay u hiiliyaan, kana dhiidhiyaan xabsiga sharci darrada ah oo dadka lagula kacayo, nooc walbuu yahay. Qofka inuu siyaasi yahay, dhalinyarada bajaajta wadato maalin walba ama xabad baa lagu dhufanaya ama waa la xirahaya. Qof walboo Soomaali ah, nooc walba uu yahay, dhinac walba bulshada kaga jira, inaan si sharci darro ah ama xaq darro ah loo xirin.
Dadka wax xoreeyey adduunyada marka la fiiriyo waxay ahayd dad dhibaatadii soo gaartay raba inay dadka ka ilaaliyaan. Marka adigu qaybaad ka noqon kartaa hadda, waana bilaabi kartaa in xanuunkii kusoo gaaray ee caruurnimadaadii aabbaha aad ku weyday inuu kula koro ama aad la korto, in dad badan ay maanta haysato. Hargeysa hadday noqoto dadaa xabsiyada ka buuxa, Xamar hadday noqoto waa ka buuxaan, gobollada sidoo kale. Goormaan ka baraarugi doonaa oo aan ka toosi doonaa oo la isxilqaami doonaa ay kula tahay?
Waqtigeedi waa la joogaa runtii. Anna hadda qayb waa ka noqon hayaasaan siyaasadda lugta usoo gashayba inaan cod dheer dadkaas aan ugu qareemo oo aan meel walba gaarsiiyo dhibaatadooda, kana hadlo. Run ahaantii hadday bilan tahay, waqtigii waa la joogaa. Awal saan kuu sheegay anfariir baa lagu jiray iyo tii lagu jiray mid ka daran baa dhacday markii dowladdii meesha ka baxday xoogga ku haysatay, dhibaato tii ka badan baa dhacday. Marka hadda kabashadan dowladnimada la bilaabahayo, inkastoo 20 sano nagu qaadatay, maantay bilan tahay oo la joogaa. Dowladahan dhismay, ama ha noqoto dowlad goboleed ama ha noqoto dowladda dhexe, inay aada u qadariyaan, mudnaantana siiyaan muwaadinka, xaqa muwaadinka inaan lagu tuman, xorriyadda muwaadinkana inaan lagu tuman. Weli ma jirto taas. Askarigaa badi eedda la saaraayo ama xabadda ku dhufanhayo ama xirahayo, askariga keliya kama socoto. Nimanka maamulka madaxda ka ah heer walba, ninka ugu sarreeya ilaa kan askariga ah, in xil layska saaro xorriyadda muwaadinka inaan lagu tuman, Asagoo bannaan jooga iyo asagoo inta laga qaado xabsi la geeyo. Aad baan taas runtii uga shaqaynhayaa, haddayna tahay waqtigii laga shaqayn lahaa.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Cartan Yuusuf Cusmaan Samatar Bardacad ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan idin leenahay nabadgalo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cartan, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga qaaligana, runtii waa kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baa ayaad u mahadsan tahay.
Aadaan uga xumaa runtii wuxuu noloshaada soo maray.
Waa xaqiiq jirtay ahayd.
Aad iyo aad. Thank you very much.
Waa mahadsan.
Nolow nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.